Ummad kastaa, bay yidhahdaan, waxay ka duntaa gudaheeda ee kuma dunto, bay yidhaahdaan, weerar ama dagaal ama dabadda wax kaga yimi. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: "In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim." Dadku waxay ku sugan yihiin Ilaahay ma bedelo ilaa ay isbeddesho waxa gudahooda ku jiraa mooyaane. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa Ghaswatu Uxud fii suurati Ali Cimraan. Waxaan filayaa dhowr iyo toban aayadood baa Ilaahay ku tacqiibinaya, kaga warramaya dagaalkaasi. Dagaalkaa Ilaahay wuxuu tilmaamaya muslimiintu markii ay jidka hayeen inay guulaysanayeen, laakiin dhibaato gudahooda ka timi inay ku jabeen. Dhibaatada gudahooda ka timi maxay tahy? Waxay culimmadu yidhaahdaan, buur buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam saxaabo, si kastoo ah uu dagaalku u dhaco, idinku halkaa ka soo daadegina. Nimankii baa waxay arkeen muslimiintii oo wax jebiyey. Barh ka mid ah waxay yidhahdeen, "War meesha maxaynu ka fuushannay? Waa taa la jabaye, aan xoolaha wax ka boobnayna dareeriya." Khaalid binu Waliid oo markaa gaala oo ciidamadii gaalada hoggaaminaya ayaa wuxuu arkay godoloolada u bannaanaatay. Dabeetana fardoley buu xagga dambe ka soo wareejiyo, meeshii buu ka soo galay. Muslimiintuu xagga dambe ka soo galay. Muslimiintii waa la jebiyey. Waxay isweydiiyeen, "Anna haada? See waxa kani u dhacay?" Ilaahay ma odhanin Khaalid baa xariif ahaayo intuu xagga dambe idinkaga yimi idin jebiyey. Ee maxaa la tilmaamay? Waxaa la tilmaamay cilladu inay iyaga tay, inaanay Khaalidka ahayn. Waayo, hadday meeshu ciddii loogu talagalay ay joogto, Khaalidna ma soo hungureeyeen, mana soo mareen. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu Qur-aanku leeyahy: "Qul huwa min cindi anfusikum." Dhibtu idinka idinka timi. In Allaha calaa kuli shayin qadiir. Awalama asaabatkum musiibatun qad asabtum mitlayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Xataa axaadiista nebiga markaad u fiirsatay uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka warramayo ummaddu wakhti dullinimo ku dhici doonto, laga xoog badan doono, kana dhici doonto, lama odhanin cadowgaa xoog badan ama tiro badan ama kan badan. Axaadiista nooca ka warramayso dhan haddaad akhrido, axaadiista qasaacadda sheegaysay ama xadiidkii adnaabulbaqar, nebigu wuxuu yidhi: haddaad ribada ku baacmushtaraystaan, ciinada oo lo'da dabada qabsataan oo zarciga raalli ku noqotaan, yacni haddaa adduunye u dhaqaaqdaan oo diinta ka tagtaan, mid wax beerta iyo mid xoola raacda iyo mid tijaareeyaba, haddaa baabkaa u baxdaan, asaa diinta ka tagtaan oo jihaadka iska daysaan, baa Ilaahay yidhi, cadow baa laydinku itixaamaya idin dullaysta. Sallata Allahu calaykum dullan laa yanzicu cankum. Dullinimaa laydin saaraya idinka. Idan dullinimadu waa natiija ee maaha sabab. Sababtu waa maxay? Waa sabab daakhiliya, waa gudaha. Soomaaliya masalan iminka waxa laga yaabaa inay yidhahdaan dunida isugu keen tagto, waa layna jebiyo. Waa hadal. Innagaa isjebinay oo istunnay oo isboobnay oo isdhacnay. Markaynu inagu birta iska asallayna, kuwii awalba ina hunguraynaya waynaga faa'iidaysteen. Markaa waa nacasnimo inaad tidhahda cadowgu muxuu nooga faa'iidaystay, oo maadaamiyuu ku daawan lahaa. Waa doqonnimo inaad tidhaahdo dunidu waa ina wanaajinayso, waa laynoo soo socdaa. Barh baad maqlaysaa yidhahdaa mujtamac duwaligii baa iminka isku raacay inaynu barwaaqowno. Waa sheeke aan jirin. Dunida nina cidi uma naxdo. Duniduna waa sida loo kala xoog baday. Walaa qaanuun baan ka jirin, qaanuun duwaliya. Qaanuunka duwaliga ninka xooggalaba haystaa, isagaa dantiisa ku ilaashaday, danta ducafada ma ilaaliyo. Sida awgeed xadiidkani wuxuu tilmaamayaa doontaada haddaad adigu dalooliso inaad halaagsamayso. Inta badan inaanay doontu mawjadaha dabadda kaga yimi iyo waxaasi inaanay ku wax ku noqonin, waayo mujtamacu isaga ahayd inuu gaashaankiisa leeyahay warmaa dabadeed iska celiya. Ma jirto ummad aan cadow lahaynin, ma jirto ummad aanay cid ays haynin. Ummad walo dunida ku nooliba waa caynka. Shalayta markay Soomaalidu jirtay, macnaheedu maaha dadka dabaddaa iska kayndaynayay shalay iminkana wayna boobayaan. Ee wax weeyaan, shalayna waynu iska celin karayno, waan layna hunguraynaynin. Maantana waad u dabacdayoo cid waliba waa ku hunguraynaysaa. Sidaa awgeed waxaa kaloo aynu xadiidka kan ka faa'iidaynaa, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwii saraa Fata'adaw bihi, way ku dhib muteen, dhib bay dareemeen, way dhibsadeen kuwan sii marmarkooda iyo soo marmarkooda. Nolosha haddii la wadaago waa laabud in dhacdooyin dhacaan. Dadku waa bini aadam, malaa'ig maaha. Maadaama uu bini aadam yahay, dhibta way ka dhex dhacdaa, noocay doontaba ha noqotee. Laakiin dhib kastoo ka dhex dhacda, haddii Ilaahay diintiisa loo celiyo, xal bay leedahay, qaab looga baxo oo loo xallilo baa jirta. Xusnu niya laakiin waxba ma xallilo. Nimankii xagga hoose joogtay markii la dhibsaday, xalkay raadiyeen wuxuu noqday aan wax daloolinno oynu biyo dhaansanno. Marka waxay yidhahdaan xusnu niya, inaad niyad wanaagsan tahay ficilkaaga ma wanaajiso. Haddaad waddo qaldan raacdo, walow aad niyad wanaagsan tahay, guul gaadhi maysid. Walidaalik dadka badh baa ka mida niyadba wanaagsan, bale laga yaaba inay ducaadba yihiin, haddana diinta dumiya. Tusaale kooban, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ma soo dejinin kitaab aan rasuul wadanin. Maxaa rasuulka loo soo diraa? Rususha waxaa loo soo diraa inay ummadda qudwa u noqdaan. Ilaahay Nabiyullaahi Moxamed wuxuu leeyahy ambiyadii kaa horraysay ku dayo. Haddaad dadka qudwadooda baabi'isid, YouTube u furatid, kanuu furatid, kanuu furatid, dadkoo dhan aad wasakhaysid, waxaad ka mid tahay dadka ugu badan ee wax duminaya. Haddaad inta diinta sheegayso in wax ka sheegtid, waxaad ka mid noqonaysaa kuwa diinta duminaya. Waayo dadkani dad bay model u yihiin, dad bay diin u hogaaminayaan. Xusnu niyaan u sameeyey waa ninkaa un faashka sitay ee xusnu niya u dalooshanayay doonta hele dadka sare aan dhibta ka dayno, si uu kuwan sare dhibta uga daayo ayuu doonta u daloolinayay. Ayuha alaxiba, waxaa kaloo meesha ka muuqata ummaddu hadday sabirka garan weydiyo inay isu sabirto, iyana ma wada noolaan karayso. Qolada tan waxoogaaga dhibtii soo gaadhay, hadday dhibtaa yar u qaataan maslaxadda guude ka weyn oo inay wada badbaadaan, in waxoogaa biyaa kugu daataan iyo inay dhammaantiin halaagsataan waa yeema. Waxay ka cawdeen waa biyo ku daatay. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin nimankani wayna dhibeenaha naga tagaan, iyaygu soo korin. Markaa biyuu ka cawday, laakiin natiijadii biyaha aad u diidday dadku waxay dhalaysaa in maxay doontoo dhamme ay degto. Idan waxaa meesha ka muuqata haddii sabir la waayo, matalan Ilaahi subxaana wa tacaala marka uu tilmaamayo iskhilaafka, wa atiicu Allaha warasuula walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, Ilaahay wuxuu ku gabagabeeyey wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Waxaa la yidhi Ilaahay rasuul adeeca oo ha iskhilaafina, haddaa iskhilaaftaan waa daciifaysaan oo dowladnimadiin iyo xooggiin iyo dadnimadiinu waa tegayaabaa Ilaahay yidhi. Laakiin maxaa laynagula dardaarmay? Ugu horayn wasbiruu in Allaha maca saabiriin baa layidhi. Mushkilad la waayi maayo, marka hore sabir ku day, xal inaad raadisana ku day. Ayuha alaxiba, waxaan filaya waktigii salaadda waa gaadhaysaa, laakiin waa hal xadiid iyo hal aayo waxaynu wadnaa. Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, iyo xadiidkaasi uu nebigu calayhi salaatu wasalaam tusaalaha ku bixiyey ee ah doonta. Xadiidku wuxuu kaloo tilmaamayaa markaa cuquubadu inay dadka camimayso. Nin qura faashka sitoo yidhi meeshaan daloolinaya, haddii la sii daayo waxaa ka ratimaya muxuu noqonayaa? Dadkoo dhami inay degaan. Dadkoo dhami ma wada daloolin, laakiin sida ay duruuftu tahay baa waxay keensanaysaa dadka oo dhami inay wada degaan. Inta xumaha wadda markaa haddaan inta samaha wadda aanay qabanin, inta waayeelka, inta caqliga leh, inta aqoonta leh, haddaanay ku talagelin inay qabtaan, magaalaad degantiin, xaafadiina tan in baa xumaynaysa, mana ku talagelin inuu xumeeyo, maslaxaddiisu ka dhex arkay, waa maslaxa shakhsiya.
Inuu ama waddada dhex fadhiisto wax ku iibiyo, ama boobo, ama uskaga ku shubo, ama kan isaga maslaxa gaara buu u arkay, laakiin ma eegin bulshada weyn maslaxada ugu jirta, ma eegin. Bulshada weyne hadday ogolaato inay intaasi sidaa ku wado, mid baa laaluush bixinaya, mid baa kan samaynaya, mid baa daawada qaldaya, mid baa kan samaynaya, hadday bulshada weyne markaa xumaha dadka ka reebi weydo, cuquubada waa wada helaysaa. In biyuhu idinka gurhaan oo bulaacadu idinku qarxaan oo carruurtiinu dhakhtaruun ku jirto oo mashaakilkiinu tiro bato oo wada helaysaan, oo gaadhi iyo dadba meel ay maraan aa weydaan, waa natiijadii ka dhalatay waxaa qaban karayseen oo aa qaban weydeen. Saa awgeed wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam cuquubadu inay marka dunida la joogo dadkao dhan heleelayso, aakhira dadku ku imanayaan calaa xasabi niyaatihim wa afcaalihim, qof walba gaarkiisa loo xisaabaya. Laakiin hadday dadka caamada ama dadka xumaha wada inta wanaagsan hadday celin weydo, caynkan buu tilmaamaya. Ugu dambayn xadiidku wuxuu tilmaamay qori tuurad. Culammadu waxay yidhaahdaan laba goorunbaa qori tuuradku bannaanaadaa. Mar waa xuquuq mutasaawiyi markay jirto. Xuquuqda mutasaawiga waa maxay? Tusaale ahaan, laba dumara, saddex dumara, afar dumaraad qabtaa, waanaad safraysaa, inaad mid kaxaysataa baad rabtaa. Ma taw yar baad kaxaysan se taw qurux badan? Kuwa kale ay la xuquuq yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu samayn jiray? Waa u qori tuuri jiray, dabeetana tii qorigooda soo baxda unbaa maxay safar geli, waayo xuquuq siman bay kugu leeyihiin. Adna waad safraysaa, waad baxaysaa, inaad gabadh kaxaysatana waad u baahan tahay, xaaskaa mid ka mida inaad kaxayso, laakiin dee xuquuqdu way simantay, wax kaloo lagu kala saaro markaa male. Markaa way bannaantahay in loo qori tuuro dadka xuquuq mutasaawiya leh. Ama bay yidhaahdaan tacyiin ilmulk, dad shuraako oo xoolo wada lahaa ama se ay dhaxalba wada leh, dhaxal baad qaybisay, dhowr qof baa wada leh dhaxalka kan, dabeetana in islaag baad u qaybisay. Waxaa tidhi adiguna $5 milyan baad leedahay, $5 milyan, tanna 2.5 milyan bay leedahay, intaasay noqdeen. Laakiin waxaanaad qiimaysay ma ninba intuu doonaa buu dooranayaa? Hadduu mid yidhahda anigu kuwa suuqa ku yaallaan qaadanaya, ama geel iyo adhi bay hayeen, midna wuxuu yidhi anigu geel unbaan qaadanaya, ka kalena wuxuu adhiguu rabaa inuu uga tago. Maya, maya, waa loo qori tuuraya. Marka si islaage suhamta loo dhigo waa loo qori tuurayaa, markaa mid waliba sahamkii ku soo beego. Hadday iyagu raalli isaga noqdaan taasi waa masale kale, laakiin aslulmasala xuquuqdan si siman bay u leeyihiin. Shirkad ba ahaydeen, 10 gaadhaa wada lahaydeen, 10kiina gaadhi laba yaryar iyo intan weyn, anigu yaryarka ma rabe, waaweyn kuma qaadanaya haddaad tidhahdo suurtagal maaha. Waa laysku qaybqaybiyey, dabeetana waa lagu qori tuuraya. Kuwan baan anigu qaadanaya ma jirte, kuwii kuu soo baxaad qaadanaysaa, waayo waa labada waa la isleekaysiiyey marka hore. Laakiin tacyiin ilmulk waa la sameeyaa. Walidalik buu xuquuqdu markay simantay, matala nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixu Muslimka ku yaala, nin baa lix addoon buu lahaa. Markii uu dhimanayay buu lixdiiba xoreeyey. Lixdiina u xor baa tihi buu yidhi. Dee dad dhaxallena waa joogaa. Xoolahaaga intaad caafimaadka qabtay ordaysay aad meelahaaga joogto, haddaad doontana waad wada bixin kartaa, haddaad doontana saa doontaad u geli kartaa. Laakiin mar hadday timaado ilgeeriyaadka iyo bukaanka iyo waxaasi, xoolaha markaa taladooda keligaa ma lihid. Markaa Ilaahay baa ka talinaya markay xadkaa soo gaadho. Adigu ugu badnaan thuluth, one third baad markaa xaq u leedahay inaad dardaarmi kartid oo aad u dardaarmi kartid dadkii aan dhaxalka ku jirin. Ama thulutaynka kale dadka dhaxalkaa leh. Ninkani markii uu sii dhimanayay unbuu yidhi lixdiinuba xor baad tihiin, xoolo kalena ma leh. Dabeetana dadkii dhaxalkaa yimi, nebigu calayhi salaatu wasalaam lixdii addoon buu u yeedhay, laba labuu ka dhigay. Dee waa xuquuq mutasaawiya, keebaa xorriyadda helaya, keebaa si addoonnimada ku hadhaya? Wuu u qori tuuray. Marka afarna addoonnimaday ku hadhayaan, labana waa xoroobayaan. Laakiin waa labadee labada xoroobaya? Ma labun baa la odhan doonaa labadiinaasi xor noqda, afartiina addoonnimo noqda? Maya, waa loo qori tuuray. Dabeetana saddex qaybood baa loo qaybiyo, mid laba Kuwii ay u soo baxday labadaana waa la sii daayey, afartii kalena dee dhexalkay gelayaana waxay noqonayaan waa xuquuq mutasaawiya. Ayuha alaxiba, markaan soo gebagabeeyo xadiidkaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay, wuxuu ina farayaa marka koowaad ummadda danteedu inay isku xidhan tahay. Siyaabo badan bay isugu xidhan tahay. Mar hadday ummad tahay, deegaanu meel wada joogta, dantaasi guud in dadku wada ilaaliyo oo cidda faashka u sidata in laga qabto. Bulshadu ma dhib waayeyso ee dhibta xalku inaanu ka fool xumaanin. Innaga waxaad mooddaa mushkilad kastoo ina qabsata waxaynu xalka uga dhignaa waaba ka sii dhib badan, dhibtunbaaba sii durkaysa. Waxaa kaloo aynu ka fahmaynaa Ilaahay diintiisu inuu xalku ku jiro, limaa yuxyiikum inay tay. Haddaynu daacad nahay oo Ilaahay diintiisa ugu noqonayno, xalka inaynu ka helayno. Waxaa kaloo aynu intaa ka fahmaynaa cuquubaadka dunawigii inaynugu wada dhacayaan, ama saalixiin aan ahaano ama taalixiin aan ahaano. Bulshada markay dunida ku nooshay cuquubo keliya inay wada helayso. Aakhirase kuwii uu nebigu tilmaamayay iyagoo Kacbada ku duulaya in la halaagi doono, oo ay Caaisha tidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, kuwa aan dee iyagu dagaalkan iyo waxaanba ku soconayo, dadka wax ka iibinaya ama suuqa ama xoolaa waday ama ayaa ku jiray, waa la wada halaagayaa," buu nebigu yidhi. "Uma yubcatuuna calaa niyatihim," waxaa lagu soo saaray niyadooda. Aakhiro naf waliba waxay geysataa bay leedahay, wixii ay raalli ka ahayd bay leedahay, wixii ay taageertay leedahay, waxay xoolaa ku bixisay leedahay, waxay u niyootay bay leedahay, beleda intaad ka qayb qaadatay baad ku leedahay. Aakhiro waa qof qof. Adduunkase ama waynu wada badhaadhaynaa, uma jirtaynu wada ahaanaynaa, ama waa wada dumaynaa, dadkaa dullaysan baynu wada noqonaynaa. Ee badhkeenna ma badhaadhayo, badhkeenna ma dumayo, ee bulshadoo dhammi labada dhandhanun bay isu raacaysaa. Walidaalika xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa haddaynu rabno wanaag inaynu isku dayno danta guud inaynu ka shaqayno. Axaadiis badan iyo aayaad badan baa markaa ku soo arooray baabi alamri bilmacruufi wanahyi can ilmunkar ama wacamilu saalixaat. Tiro badan baa Qur-aanka ku aragteen. Walaa tufsiduuna in badan baa ku aragteen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala fasaadka ka digaya, fasaad siyaasiya iyo mid caqadiya iyo mid dhaqaale iyo mid deegaan iyo wuxuu doonaba ha noqdo. Fasaad oo dhan Ilaahay waa nahiyey, islaax oo dhan iyo wanaag oo dhanna waa layna faray. Waxaynu u baahannay ka Soomaali haddaynu nahay inaynu aragtidaa yeelanno. Soomaaligu qof buu u fakeraa, laakiin dan guud cidi kama fekerto. Ma moodo dhibta guudi markay dhacday inay isaga dib ugu soo noqonayso, ee wuxuu moodaya inuu isagu badbaadaya, isagu intiisa uun taydaan ka shaqaynaya inuu leeyahay. Taaduna way dumaysaa, ta dadkuna way dumaysaa. Haddaynu se wanaagga u wada dhaqaaqno, wanaagga waa samayn karaynaa. Sabiryariduna waa calaamadda Soomaali baa lagu yaqaano. Qof kastoo islaaxa isku dhaqaaqa, waxoogaa carqaladihii markay ka hor yimaadaan buu niyad jabaa, yidhaha: "Waar kuwani wanaagna ma rabaan ee ayaan wakhtiga iska luminin," buu yidhaha. Ilaahina "Wasbiruu in Allaha maca saabiriin" buu leeyahy. Ambiyadu imisay sabrayeen? Maxay ka rabeen dadka? Waxay rabeen inay dadku islaaxaan oo wanaagsanaadaan. Waa lacay, way nacaayaan baad odhanaysaa. Oo ma hadda ambiyada maxaa lagu sameeyey? Saaxir, kaadib, waxa kan waxaa nebi cay ku dhacday soo Qur-aanka kumaad arag? Waxa la maagay soo kumaad arag? Wax lala dagaalamay soo kumaad arag? Maxay raadinayeen? Inay dadka wanaajiyaan, inay islaax sameeyaan. Dadka islaaxa wada hadday han yaraadaan oo marka laba dhagax lagu tuuro bay yidhaahdaan "War naga taga, meeshaa doontaan ka dhaco," ama marka mashaakil yari ka hor yimaadaba uu faraha ka qaado, dadka waayeelka, dadka aqoon-yahanka waxay u baahan inay safraan. "Wasbiruu in Allaha maca saabiriin." Marnaba dadku malaa'ig wada noqon maayo, ee weligii saasuu isugu dhex jiraya. Wuxuunbaa kala gedisnaanaya kolba mawjadu dhankay u badato. Haddaad adigu islaaxa badisana, xagga islaaxa badanaya. Haddaad adigu islaaxa ka hadhana, dee mufsidiintu ifsaadkii waa wadaan, joojin mayaane, xagga ifsaadkaa badanaya. Idan doontaasi ama way dalooshami ama daloolkaynu ka celin. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.
Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.